Sheegi doonaa. Waad salaamantiin dhammaantiin. Maaragtay, follow gareeya pageka, maaragtay, share sharena haddaad kartaan ku dhudhufta. Waxaan ku bilaabaynaa telefonkii Xasan Sheekh iyo Alsiisi dhex maray shalay toole. Maaragtay, dee telefon horta waa la sheekaysan karaa, Alsiisi wuu la sheekaysan karaa, maaragtay, wax macno lama keenayo. Laakiin isweydiintu waxay tahay, maaragtay, Xasan Sheekh Alsiisi muxuu ka rabaa? Ma inuu caawiyuu rabaa? Ile meel caawino laga raadiyaa la raadiyaa, meeshaasi duleedkeedii baaba dab ka taagan yahay. Alsiisi maaragtay xitaa mucaawino wuu kari waayey inuu caawiyo, xitaa dadka inuu caawiyo wuu kari waayey. Ma Soomaali baa ka fiican? Ma Hawiyaan qoladan Mandheertii iyo baalkii baa ka fiican qolada Falastiiniinta oo Alsiisi u eexan karaa oo uu maaragtay wax siin karaa? Taa in la isweydiiyo iyo aad iyo aad u fiican. Ilaa aqli buuna siiyey. Waxa weeyaan, Alsiisi maanta ninka meel wax ka dayay anigu maarko, maaragtay, nin maaragtay lugahaada ku taagan. Waayo Alsiisi duleedkiisa dhibaatada ka taagan iyo maaragtay caalamka o dhan baa u muuqataa, maaragtay, meel kasta baa u muuqataa. Cid ku hagaagto oo futa leh oo maaragtay wax u diri karta amaba se daawo xitaa wuu u diri kari waay, iska dhaaf wax kale, xitaa daawo wuu u diri kari waay. Alsiisi Muqdisho ma daafacaya? Muxuuse ku daafacaya? Itaalka uu ku daafacayo muxuu yahay? Telefon ha iskala sheekaysto, wuu iskala qosqosli karaa. Laakiin Alsiisi Ethiopian ku cabsiinayaa ma dhici karaysa. Ethiopia Alsiisi kama baqdo. Ethiopia Alsiisi isagaa ka baqay Ethiopia. Waxaad dhegeyso, isagaa ka baqay Ethiopia. Ethiopia laakiin uma joojinayso Alsiisi baa lala sheekaystay iyo waxan. Ethiopia dhega uma leh. Kolkaa Xasan Sheekh maaragtay wuu la sheekaysan karaa. Annagu waxaan leenahay, war la sheekayso, ku celceli telefonka haddaad doonaysid. Waxaad halkaa ka keeni karaysid baa horta iska yar baan leenahay annagu. Intaad halkaa maraysid, siduu Abiyii sheegay, diyaarad soo qaado nus saaco ayaan wada fadhiisanaynaaye kaalay buu ku yidhi. Maxaa u tegi weyday? Balukaadiyo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Jan Jarso, Jarso Nation, waan ku salaam. Balaada dhegayso, maxaad meelo dheer u maraysaa ood nool isaga bixinaysaa ood lacagaha masaakiinta u khasaarinaysaa? Abiyi baa ku yidhi. Bal hadda dhegayso, meelaad wax ka soo celin kartid ma lihid. Bal hadda dhegayso, laguma joojinayo. I'm good, brother, I'm good. Bal hadda dhegayso, laakiin rafaadkani muxuu yahay? Fiqfiqdani maxay tahay? Ororodkani muxuu yahay? Ma ka faa'idi kartaa? Laakiin Xasan Sheekh ma ka faa'idi karaa weeyaan. Taa halkaasaan ku joojinaynaa. Ta labaad, Minnesota oo noqotay meel argagixiso noqotay, jihaad lagu baaqay, Etoobiya aan la jihaadaynaa laleeyahay, oo maaragtay ku sheekh isku tilmaama oo dumarka Jabuuti ku kufsan jiray uu maaragtay jihaad ku baaqay. Oo kaana Minnesotana ma bahalagaleen bay noqotay. Subxaanaka, Minnesota waa America. Baad dhegeyso, ilan toban Al-Shabaabka la sheegayaba Minnesota jooga. Al-Shabaabka la sheegayaba Minnesota jooga. Minnesota waa lagu kala badan yahay. Maaragtay, Oroma ugu badan, waxaa ku xigta Soomaali. Soomaalina maaragtay waxaa ugu badan baan u malaynayaa qolada maaragtay dee imiga baalka jihaadka ku baaqday. Laakiin community waxaa jira reer Somaliland oo meesha joogaa jira. Dacwad in lagu furo oo la yidhaahdo, war nimankan halkan ay argagixisnimo ka wadaan, Maraykankana halis bay ku yihiin, iyagoo gaajo ku soo baqday oo nabad u soo raadsaday Maraykan, iyo hadda ay maaragtay argagixisnimo inay bilaabaan oo Maraykan ka dhex bilaabaan la rabaa. God bless American land anagu. Laakiin nimankaasi ma saamaxayaan inay Maraykanka ay qarxiyaan, kama ma saamaxayaan. Waa argagixisadii oo iska cad oo maaragtay Minnesota dhex joogto weeyaan. Communityga Oromada iyo communityga maaragtay reer Somaliland inay dacweeyaan oo yidhaahdeen, war nimankan argagixisay wadaan.
Maaragtay, waa kan hadalladooda dhegaysta la yidhaahdo oo maaragtay loo sheego sirdoonka Maraykanka loo sheego, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waayo, nimankani jihaadka kaga baaqay Minnesota yaa lala jihaadaya balkaadiyo? Waayo, ma Somaliland mayna Soomaali ahayn lala jihaadayo? Mayna dad muslimiin ahayn? Etoobiya mayna dad muslimiin ahayn? Waayo dadka lala jihaadayo ee laleeyahay ku jihaada, weliba ciidanka Etoobiya hadday maqlaan jihaad way cabsada. Wallaahi ciidanka Etoobiya markay maqlaan jihaad 5 daqiiqay iyay meesha ku baabi'iyaan. 5 daqiiqo kama qaadanayso. Waa intay maqlayaan jihaad iyo sheekada. Ciidanka Etoobiya jihaad ka baqa kuyene. Bal hadegeyso, ciidanka Etoobiya meesha jihaad laga sheego waa meesha ugu fiican ee uu cagta mariyo. Runta haddaan isu sheego, Al-Shabaab baa tidhi waan jihaadaynaa, maxbaan jihaadaynaa, soo ka dhegta dhiigga loo daray. Adeer, militariga Etoobiya yaa jihaad ka baqayna leeyihiin maanta. Ciidanka militariga Etoobiya meelaha argagixisada lagu sheego, meelaha jihaadka lagu sheego, waa meelaha ugu fiican ay sida fiican rasaasta ula helaan. Ayna aan maaragtay haddana xitaa ayna maaragtay saacad maa kama dagaalamaan, 5 miridh bay kusoo afjaraan. 5 miridh iyay kusoo afjaraan. Kuwaasaa Minnesota dhexdeeda leh ciidamada Etoobiya jihaadkay ka baqaan kuyene. War ma ciyaal baa loo sheekeynaya banukaadiyo? Ma ciyaal baa u sheekeynaya oo Al-Shabaab sawtii waa jihaad lahayd? Shariif Xasan sawkilaha waxaan kusoo tukanaynaa Muqdisho, waxaan kusoo tukanaynaa magaalada Finfin, Addis Ababa, jimcaha soo socda. Ciidamada Etoobiya sow kuwii Muqdisho ku tukaday? Adeer, waa sidee? Halkee wax ka socdaan banukaadiyo? Minnesota waxay noqotay meel argagixisadu isugu tagtay. Anu maxaan odhan jiray reer Somaliland? War maskiidadaa shilin ha ku bixinin haddaadna reer Somaliland oo inagu dhex joogin, shilin ha ku bixinin. Idinmaa ma idin lahaa mise idinmaan lahayn? Waxaan arkayay baa jira maskiid oo qof reer Somaliland uunan tujinin oo una ka xadiisin, shilin ha ku bixinin haddaad reer Somaliland tahay baan lahaa. Waxaanaan arkaynay qurunkan iyo qashaafkan ka soo socda iyaan arkaynay. Meesha la isugu tegay ee Minnesota xitaa calan American hat waa dad maaragtay America ku soo baqday weeyaan. Laga yaabaa inay haystaan baasboorro American oo ay American citizen yihiin dadkaas. Calanka Maraykanka meel qof qof haysta waa la waayay qof. That's meaning waa argagixisadii oo iska cad. Ilaan waddanka aad ku nabad gashay, eed maaragtay ku dheragtay, eed caydha ka qaadanaysid, eed khaa'imaysid, ee intaasoo bilyan aad khaa'intay bahadayso waa Maraykan. Calankiisa qof haysta waa laga waayey. Maxay ku dhacday? Abaal maleti, wax abaalle maaha. Maanta Maraykan isagoo jooga calanka Maraykan qaadan waayey, maxaad u malaynaysaa haddii uu fursad u helo inuu terrorisnimo sameeyo, argagixisnimo Maraykan ku qarxinaya? Kolka anu communityga Somaliland waxaan idhi, war communityga Somaliland, war sadaqadan iyo waxa la ururinayo, war inigaa laydinula dagaalamay. Anaa lahaa toddobaadadii hore, inigaa maskiidada laynagula dagaalamayaa, waxaan laga ururinayana inigaa laynagula dagaalamayaa. War ha bixinina reer Somalilandow, ha bixinina waxba. Anaa lahaaba. Maxaanu lahaa? Wasakhnimada soo muuqataan arkaya anu, wasakhda soo muuqata iyaan arkaya. Etoobiyaan la jihaadayaa maaha, Etoobiyaan la jihaadayaada maxaa keenay? Somaliland bay aqoonsanaysaayo Etoobiyaan la jihaadaya. Etoobiya sababta fadhida ee ku ilaalinaysa Xamar baad dhegeyso, haddaad la jihaadaysid soo kuwa diyaarka u ah inay masallaha dhigtaan Muqdisho diyaar ba u yihiin, moogtahay? Ciidanka Etoobiya masallaha Muqdishoay dhex dhiganayaan. Haddaad bilowdaan jihaad jihaad iyo sheekadan, masallaha Muqdishoa lasoo dhex dhiganaya, sidii markii hore ay u dhacday. Markii hore ay tidhaahdeen magaalada Addis Ababaan kusoo tukanaynaa, maalin qudhaata waakii lagu qabsaday ee lagu dhex tukaday Muqdisho. Ciidanka Etoobiya kuwaa weeyaan kuwa loo faanfaano oo jihaad bay ka baqaan iyo waa sheeko yaroo jajileysan dumarka Minnesota lacagta lagaga furto.
Ma ahan kuwa ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya waa ciidan la yaqaano, beesha caalam ku taqaano, African Union ku yaqaano geesinimadooda. Cid kale oo lagu aaminayo oon ciidanka Etoobiya ahayn Africa haba yaraatee ma jirto. Ciidanka Etoobiya qura yaa geesiyiin ah oo laga yaqaanaa libaaxa Africa loo yaqaanaa. Jihaad bay ka baqaano. Haa, hadday jihaad ka baqaan, waa saasaan samaynaynaayo. Sheeka ciyaal dumar baa meesha ku urursanaa, dumarkaasaa lacagta lagaga furanay. Laakiin anu reer Somaliland waxaan leeyahay, oo reer Somaliland, reer Minnesota haddaad tihiin weliban, adeer, maskidada nimankaas ay tujinayaan salaad ha ku daba tukan. Salaadaas ansax ma noqonayso. Salaada uu nin xaasidi ku tujiyo, salaada uu nin mujrimi ku tujiyo, salaada uu nin dumar kufsan jiray reer Jabuuti, Jabuuti ku dhex kufsan jiray dumar, kani ay sheekha ku sheegayaan waa mujrim alla ka go'ay oo maaragtay imise hablood bikir jabiyey weeyaan. Annagu ilaan waan garanaynaaye, annagu waan garanaynaa. Laakiin waxaa idinla gudboon haddaad tihiin communityga reer Somaliland iyo Oromada meesha joogtaba inaad dacwaysaan oo tidhaahdaan, war meesha argagixisaa laga wadaa Minnesota. Minnesota meel argagixisay noqotay. Dowladda aad maaragtay aad warkooda u tabisaan baa fiican. Dowladda kolley way iska og tahay, FBI waxan way iska ogyihin kolley, waxaa way iska ogyihin. Ma nimanka iyagoo Maraykan dhex fadhiyaan jihaad samaynaynaa bay ku leeyihin. Waayo dadkaad la jihaadaysa reer Somaliland baa lala jihaadaya miya? Kolka anigu waxaan leeyahay communityga reer Minnesota, khaasatan communityga Somaliland ee af Soomaaliga ku hadla, si sahla kolley lacagta laynaga furanayaa, way iska caddahay. Nimankaasi waa khaa'imiin alla ka go'ay. Si sahlan bay inaga furanayaan lacagta. Inaad iska jirtaan aad iyo aad ba u fiicanta. Taan ilaahay taa weyn. Anugu waan isla dhegaysanaa bal waxa
Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynana, ha cabsana, lacag ha ka walwali. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye maadaama culumada iga dambayso,
Xabad calan Maraykan maad ka arki oo Maraykan wax la joogo.
Qodobka waxaan dhahay walaalkii ii bilaab Sheekh Cabdiraxmaan.
War sheekh maaha Cabdiraxmaan sheekh maaha Cabdiraxmaan.
Sheekh Bashiir. Madaxweynaha Xoogaa waa culus yahay.
Waa viole.
Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad.
Jihaad.
Hadalkiisa aayaddu akhriya aayatul jihaad waay, la socdo. Sheekh waa ii maqlaya gadaasheed, aayatul jihaad waay.
Dhegaysta.
Madaxweynuhu ma arkaysaa?
Calan Maraykan ka soo saara halka. Calan Maraykan
Annagaa fangaraynana, ha cabsana, lacag Qodobka ugu dambeeya waxa waaye Maadaama culumada iga dambayso, qodobka waxaan dhahay walaalkii ii bilaab Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Calan Maraykan muu yaala halka? Ma yaala. Maraykanna waa la jooga, waa Minnesota.
Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay.
Madaxweyne ku yidhi, weliba waa madaxweyne la leeyahay, weliba waa madaxweyne kaasaa
Hadalkiisa aayaddu akhriya aayatul jihaad waay, la socdo. Sheekh waa ii maqlaya gadaasheed, aayatul jihaad waay. Jihaad inuu ku dhawaaqa waay. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan?
Laa ilaaha.
Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameey shaqada, Ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Robert, thank you, thank you, welcome, welcome, welcome back.
Gurigaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeeda inuu qaato qof.
Warba sheekhani horta waa sharmuud. Sheekhan sharmuud baa loo yaqaanaa.
Maadaama culumada iga dambayso.
Dadka reer Jabuuti horta waraysta. Ninkani sheekh maaha. Dadka reer Jabuuti inaa waraystaan weeyaan. Ninka sharmuud, akbar sharmuud weeyaan ninkani. Ma taqaanaan inagu. War imise islaamood buu ku kufsaday Jabuuti? Imise hablood buu ku faraxumeeyey Jabuuti? Maxaa looga soo eriyey Jabuuti? Ninkaad inigu sheekha u taqaaniin, adeer, waa sharmuud number 1 weeyaan. Maxaad dhegeyso, waa sharmuud number 1 weeyaan ninkan. Reer Jabuuti waraysta. Makanaa jihaad ku baaqaya? Ilahay baan kuu dhaariyey. Waxay ku leeyihin waaba Sheekh Cabdiraxmaan maxayow iyay ku leeyihiin. War adeer, ninkan ceebtiisa waxa yaqaana reer Jabuuti baa yaqaana, dadkii yaqaanaa way yaqaaniin. Ninkan akbar alsharmuut weeyaan aad sheekha inigu taqaanaan. Habase ahaato, maxaa calan Maraykana looga waayey meesha? Le waa Minnesota ee Muqdisho maahane. Reer America Waxay yidhahdeen "God bless America", calanka Maraykankana waa la qaataaye, mee calankii Maraykanku? Ile meesha Muqdisho maa waxaad joogtiin. Caydha ugu badaneed cunaysiin waa lacag Maraykana, dhidi dad Maraykani ay soo tufeen iyaad caydh cuntaan, taxi Maraykan laga guray iyaad qaadataan ood cuntaan. Laakiin still haddana respect uma haysaan dalka Maraykanka. Waa kow taas. Lacagihii loogu talagalay, maaragtay, COVID-19-ka, lacagihii imbise bilyan baad qaadateen ood cunteen. Maraykan baad joogtaan, still wax respect ood u haysaan waddanka Maraykanka haba yaraatee ma jirto. Argagixisnimo iyaad haddana aad maaragtay ku dhawaaqdeen, jihaad iyo waxaan loo fadhiin baad ku dhaqaaqdeen. Shalayna been iyo balaayaad ku soo carartay ood ku timid Maraykan oo tidhi sidanaa noqday, sidan kalaa noqday, ood been ku timid. Laakiin maanta markaad dheragtay bariiskii Maraykanka ka dheragtay, ood ka dheragtay hamburgerkii Maraykanka aad ka dheragtay, "God bless America" waad odhan weyday. Waxaad soo qaadatay calan blue oo calan qaxootinimo ayaad soo qaadatay ood leedahay jihaad baan ku baaqaynaa. Yaa lala jihaadi? Somaliland iyo Etoobiya yaan la jihaadayaa. Aqli xumada ummadda Soomaaliyeed ku jirta, ummadda Soomaaliyeed ma wada odhanayo, ku jirtaa nimanka koonfureed ku jirtaay, waa sidaa nimanka cuqdada le weeyaan. Nimanka ay cuqdadu ka dhex buuxdo. Kani sheekha ay ku sheegayaan waa reer Jabuutina maahane, waxa weeyaan reer Hadhagaale weeyaan. Hadhagaale ku dhashay, waa Etoobiyaan. Jabuuti buu sheegtay, leen kaarka way iska leen xaggaasay tagaan oo Canfar baa leen dhul laga boobay, dhulka Canfarta laga boobay kolkay tagaan annagaa ku dhalanay unbay ku odhanayaan. Dhulka hadda Canfar baa iska leh, annagaa ku dhalanay odhanaya. Xabad ku dhalatayna male, len waa dhul la boobay oo billiqa lagu helay oo Canfar laga billiqaystay iyaa la iska wada sheegtaa moogta. Hadda Jabuutiyaan baan ahay ku leeyahay, maaha Jabuutiyaan, waa ree Hadhagaala, waa naqaanaa. Hooyadii waa ree Hadhagaala, aabbihii waa ree Hadhagaala, isagu Hadhagaaluu ku dhashay, Jabuuti kuma dhalan. Bal hadda dhegeyso, dadkii lahaana maanta Canfartii waddankaa lahaydna faramaran bay ka taagantahay. Khaa'inkaasaa kule maanta jihaad baan ku baaqnayoo maadaama Etoobiya Somaliland aqoonsanayso waan la jihaadaynaa. Jihaadku kaa weeyaan. Laakiin Maraykan baa la joogaa, waa la isla xisaabtami. Dowladda Maraykanku ma yeelayso wax jihaad iyo sheekadaa ku sheekeeya, marna ma yeelayso. Ameerika inaad qarqarxisaan dhularka kale oo terrorisnimo aad bilowdaan, Ameerika marna ma yeelayso. In la isla xisaabtamo oo xisaabta aayar hoos la isugu dhigo aad iyo aad ba uga fiican tahay. Dowladda Maraykanku il gaara inagula socotaa. Jihaad baan adoo qaxootinimo ku yimid Maraykan iyaan haddana jihaad ku baaqayaa, dee xeerka Maraykanka kuma jirto adeer. Are you crazy? Are you crazy? Baad dhegeyso. Laakiin waa la isla xisaabtami. Ciidanka Itoobiyana taadan ciidan la hubo weeyaan. Waa ciidan markay dhaqaaqaan ka biyo keena meeshay ku dhaqaaqaan. Muqdishoy ku tukanayaan, Muqdisho. Wallaahi baan ku leeyahay, oon cid ka hor joogsanaysa jir. Jihaad jihaadii hadday sheekadaa maqlaan ciidamada Etoobiya, waaba inta loo sheegaba. Mar hadday jihaad jihaad iyo sheekadaa maqlaan, 5 mirir bay ku qabsanayaan. Walaa Muqdisho aad sheegay, walaa dhulka jihaad jihaadka laga sheegay oo dhan, 5 mirir bay ku qabsanayaan. Anuma been baan sheegayaa de. Shariif kolkuu yidhi waxaan kusoo tukanaynaa, maaragtay, Addis Ababaan kusoo tukanaynaa jimcaha soo socda, markuu maxaa ka qabsaday? Maxaa ka qabsaday? Soo kaan wada ogeyn maa wixii ka qabsaday? Soo kaan ogeyn may ka qaadatay? 2 cisho may ka qaadatay ciidamada Etoobiya? 2 cisho may ka qaadatay? Isla markiiba waa kii la qabtay, Muqdisho la kontaroolay, Shariifkii iyo qashinkii watay iyo Al-Shabaabkiisii iyo balaayadiisii waa kii jaakaa lagu dhex daadiyey. Ciidanka Etoobiya waa ciidankaa weeyaan. Ciidanka Etoobiya ciidankaa weeyaan. Si fiican ayaa salaadka loogu tukanayaa Muqdisho. Jihaad jihaadkan iyo waxaanaad wadaan noo sii wadwada.
Way wanaagsan tahay, ha sii wadwada. Laakiin ciidanka Etoobiya tallaabada hadday qaadaan, mar hadday tallaabo qaadaan, waa saa u qaadeen. Kuwan cayda soo qorqorayo waa niga xidhaya meesha, moogtahay? Inigu halkan kama hadli karta. Haddaa cay soo qortid waad xidhan tahay, taa ogsoono. Ha Muqdisho inay ka eedaamayaan ciidanka Etoobiya cidna lama weydiinayo. Adan ciidanka Etoobiya waa la yaqaanaa dee. Sheeka baabah dumar lagaga furto Minnesota dhexdeeda lacagta lagaga furto, sheekh sheekh la isku sheego. Adeer, ciidanka Etoobiya kuwa maa, ciidanka Etoobiya kuwa lala ciyaara maaha. Ciidanka Etoobiya waxaa marag u ah caalamka dhan baa marag u ah, African Unionka marag u ah. Waa ciidamada keliyaata ee Geeska Afrika ugu geesisan. Africa maxaa Geeska Africa, Afrikaba ciidamada ugu geesisan weeyaan, ciidanka ugu geesisan weeyaan. Een dib u soo noqonay mar hadduu dagaal galo, dib u soo noqonay ilaa uu ka biyo keeno oo meesha gacanta ku dhigo, dib uma soo noqonayo ciidanka Etoobiya. Waa la yaqaanaa dee.